Munaasabad lagu daahfurayay xarun cusub oo si bilaasha wax loogu bari doono carruurta agoonta ayaa waxa ay ka dhacday xerada qaxootiga Xagardheer ee waqooyi bari dalka Kenya, sida uu warkan ku faahfaahinayo Axmed Cabdulaahi Jaamac Axmed Dheere.
Iqra iqra Qur'aanka, aqri aqri Qur'aanka, niyadu qaboojiya, qalbiguna nuuriya, qorshahaaduu toosiya, qorshahaaduu toosiya.
Xaruntan oo si lacag la'aana wax loogu bari doono carruurta agoonta ah iyo kuwa danyarta ah ee aan awoodin inay iska bixiyaan lacagaha lagu qaado goobaha waxbarashada, waxaa munaasabadii lagu daahfurayay ka qayb galay culimaaudiin, mas-uuliyiin ka socotay goobaha waxbarashada, waalidiin, arday iyo martisharaf kale. Waxaana dhammaan dadkii madasha ka hadlay ay bogaadiyeen Nasro Xasan Nasre Soom oo ah gabadh da'yar ah oo ku nool dalka Maraykanka oo iyadu hirgelisay xaruntan, iyo Mukhtaar Subaan Dhaqane oo ay Nasra u soo wakiilatay hirgelinta xaruntan cusub oo ah tii ugu horraysay ee nooceeda ah ee laga hirgeliyo xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Xaruntan ayaa lagu bilaabay 45 carruur ah oo agoon iyo danyar isugu jira oo ku nool xerada Xagardheer. Inkastoo ay tahay bilow wanaagsanna, waxaa carabka lagu adkeeyey in baahidu tahay mid intaa ka badan, loona baahan yahay cid walba oo caqli iyo cududba ku biirinaysa xaruntan.
Waxaa lee horta Ilaahay khayra siiyo dadka soo abaabulay arrintan iyo barnaamijkan khayriga ah ee dadka danyarta ah iyo agoonta wax lagu barayo. Waana fikir wanaagsan inaan ka qayb qaadano annaga nafteenna oo barnaamijkaas ma aragtay aanu xoojinno, waxa aan ku tari karna aan ku tarno. Maxaa yeelay adduunyadan aad arkaysaan marti baan ku nahay, wax yar baan joognaa. Nin walba marka ayada ah markii barnaamij la bilaabo khayri ah, waxa uu ka geysani karo inuu ka geysto ayaa iska fiican. Marka insha Allah waxaan leenahay macallinka garab baan kuu nahay, derisna waan nahay.
Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ooga baryaynaa walaasha khayrkan inoo horkacday maanta inoo bidhaamisay wanaagga halkan ka dhacaya inuu Ilahay subxana wa taala miisaanka xasanaadka ugu daro. Xaqiiqatan waxay ii xambaarsan tahay farxad aada u weyn. Waxaana dareensanahay khajilaad badan iyo yaxyax badan baan dareensanahay, maxaa yeelay gabadh walaasheen ah wax ay dareentay baanu inagu dareemi weyne. Gabadhaas Ilahay ha barakeey subxana wa tacaala. In mashruucan maanta ay gabadh Soomaaliyeed ay abaabusho oo ay iskugu yeedho ubad intan la eg oo ay rabto inay mustaqbalkooda ay kabto, wixii la baran lahaa wixii ugu quruxsanaa ee ugu qaalisanaan ay barto Qur'aan Ilaahay ah, xaqiiqatan waxay inagu tahay caqabay inagu tahay innaga, waa challenge annaga, yani ilaa xad inaan dareenno in aan kaalin aan gabnay ay gabadha walaasheen qabatay baan aada u fahansanahay.
Marka koowaad barnaamijkan saad og tihiin, barnaamijkan waxaan horta ugu talagalnay in ciyaalka agoonta ah aynu wax ku barno, aan qur-aanka iyo kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala ku xifdisiino, ayadoo ay tahay waqaf. Marka aan duruufaha qaxootiga aragnay, xaaladda sida ay tahay, waxaa noo soo baxday inaynu ku darno ay ka faa'iidaystaan dad iyaguna aanan ogan ahayn, laakiin aan isleenahay waxay u baahan yihiin in laga saaciideyo barnaamijkaas. Barnaamijkan waxaan rabnaa inuu meel weyn gaaro. Barnaamijkan waxaa maalgelinaya oo macallinka mushaarkiisa bixinaya gabar Soomaaliyeed oo shaksi ah wey, ma ahan jamciyad, ma ahan hay-ad, waa shaksi, waa gabar. Waxaana rajaynaynaa inaynu helno, hadda waxaanu ku bilaabaynaa taqriiban ardayda waa 40 iyo dhowr cunug aynu ku bilaabi rabno. Waxaan rabnaa inaan helno 40 iyo 40 dhowr boqol ilaa 200 oo cunug, taxfiid weyn oo caalami ah oo ilmuhu bilaash oon waxba laga qaadin baan rajaynaynaa inaynu gaarsiino insha Allahu tacaala.
Waxaa jira boqolaal carruur agoon iyo danyar ah oo ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, waxaana tallaabadani ay fursad dahabi ah u tahay tirada yar ee nasiibka u yeelatay inay ka faa'iidaystaan goobtan waxbarasho. Baahida agoonta iyo danyarta ku nool Dhadhaabise waa faanoole fari kama qodna. Axmed Dheere, Jubbaland TV, Dhadhaab.